Munaasabadani oo ahayd mid lagu soo dhaweynayay garabkii New UCID ee dhowaan ka soo diga rogtay xisbiga mucaaradka ah ee UCID, uuna hogaamiyo siyaasi Jamaal Cali Xuseen, ayaa maanta si rasmiya waxay ula midoobeen xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye. Waxaana xaflad soo dhaweynaha loogu sameeyey magaalada Hargeysa. Munaasabadaasi lagu soo dhaweynayay ayaa waxaa ka qayb galay siyaasiyiinta xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye iyo sidoo kale garabkii New UCID oo maanta iyaga munaasabad soo dhaweyna loo sameynayay. Boqolaal ka mid a taageerayaasha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ayaa iyaguna munaasabadaasi ka qayb galay. Ugu horeyn munaasabadaasi ayaa waxaa iyaguna ka hadlay siyaasiyiinta kale ah Jamaal Cali Xuseen iyo Cali Gurey, maayir Cabdishakuur Cidin oo ah maayirka magaalada Berbera, iyo sidoo kale maayirka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin.
Wuxuu ahaa 90% New UCID buu ahaa ee annagana xooggiisa xoogga soo saaray. Waxaa loo soo saaray xisbigana wax kale ma ahayne, waxaa dee heshiiskii lagu galay. Haddii wixii heshiiska lagu galay ay shaqayn waayeen, xisbigu wuxuu xisbi ku yahay ummad buu ku yahay, dadkiisu ku yahay. Annagu wax kale maanaa samaynay, ejiinkaygii ayuun baan gaarigii ka soo furannay, dadka iyagii baan la soo wareegnay, ejiinkiina waxaan ku rakibnay xisbiga Kulmiye maanta.
Marka waxba ha ku meeraysanin, maayaradu hadda iyay tegin, xildhibaanadu iyay tegin, waanu tegaynaa. Waxaanan diyaarinahay doorasho iyo codka iyo xududayadii inaanu ku midayno xisbiga Kulmiye.
Maanta iyo berriba garab taagannahay madaxweynaha qaranka Somaliland xisbigiisa. Waxaanu dhisanaa musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi.
New UCID wuxuu galay halka Jamaal galay. Wax New UCID laydhaa oo meel kala galayna ma jiro. Waxaan leeyahay laysa mina, naga mid maaha.
Gabagabadii munaasabadaasi ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, ahna musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, oo ugu horeyn hadal la soo dhaweynaha ka jeediyey munaasabadaasi. Dhinaca kale waxa uu Muuse Biixi Cabdi uu ka hadlay doorashada la filayo in 8da bisha ay ka qabsoonto dalka Soomaaliya.
Haddii aynu nahay dhammaan bahweynta Kulmiye oo madaxweynuhu ugu odaysan yahay, waxaanu aada iyo aada u soo dhaweynaynaa garabka UCID ee uu hogaaminayo musharaxii hore ee Jamaal Cali Xuseen, oo xoog iyo aqoon gudo iyo dibadba qurbajooggoodii iyo qurqurjooggoodii waa xisbiga Kulmiye ku soo xoojiyey. Waxaan leenahay soo dhawaadaa. 25 sannadood waynu kala laalaadnaa innaga iyo Soomaaliya oo caalamku aynu kala saarnaa. Waxaan ku soo koobayaa madaxweynaha Soomaaliya ee maanta jooga Xasan Sheekh iyo ka soo socdaba wuxuu ku dhaaran doonaa inuu ilaalinayo midnimada Soomaaliya. Bal gardarrada haddaa ku jirtaan idiin sheegayaaye, iyaga oo iyagu isla aqoonsan inay Somaliland ka mid tahay, waxa ay Soomaaliya ugu ku dhaaranayaan. Waxaan leenahay taasi waa deelqaaf mana geyno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee hadda jooga iyo ka iman doona waxaa lagu dhaarin doonaa qarannimada Somaliland iyo inay Somaliland tahay qaran madax bannaan oon Soomaaliya ka mid ahayn. Horta walaalayaal, reer Somaliland iyo reer Soomaaliya iyo geeska Afrika iyo caalamka waxaan u sheegaynaa labadaa dhaarood baa isoo taaganoo tabeeloodo waa la arki doonaa.
Xamdi Xaaji Oktoobar, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.